Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday ku tahay mar koowaad ay timaadid, kusoo dhawo channelkan. Mar walba waxaan soo gelshaa waxyaabaha caruurta quseeya, khaasatan cuntooyinkooda, cabitaanaadkooda, talinta hooyooyinka, qaabka caruurta ay u kori karaan iyo mar walbo caafimaadka caruurta in ay la socdaan. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Gabdho, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa iskale caruurta jira 1 sano ilaa 2 sano. Waa muuqaal hooyo walba ay u baahan tahay. Waa muuqaal aan isdhihi karo hooyooyinka systemka cuntooyinka ay ka qaldan yihiin wax badan ayuu u tiri karaa. Waxa meeshan uga jeedaan waa bariis. Bariiska marka qaabka ugu sahlan oo caruurtaada miisaankooda aada uga soo celi kartid oo miisaankooda kor uu ku noqon karo, lafahooda uu ku dheerey karo, dhammaan systemka noloshoodana uu ugu saxmi karo ayaan rabaa inaan ii sheego. Bariiska wuxuu qani ku yahay in uu siiyo caruurta fat. Mida kale, qani wuxuu ku yahay in uu ka qeyb qaato in uu siiyo. Mida kale, bariiska caruurta wuxuu aada u siiyaa vitamin D, wuxuu siiyaa calcium, wuxuu siiyaa maadooyin badan oo ah maadooyinka birta loo yaqaano. Wuxuu aada u wanaajiyaa habdhismeedka jirka, aada oo weyn ayuu ilmaha lafahooda uu u koriyaa. Mar walba oo cunugaaga bariiska aa ugu dadaashid, waa moor cunugaaga si qurux badan uu kugu koro. Fat ku filan ayuu leeyahay ilmaha uu siiyaa. Ugu horeyntii markii aad sameyneydid, waxaad sameyneydaa bariiska. Horta waxaa jira isagoo diyaarsan oo supermarketyada ama dukaamada lagu iibiyo, laakiin waxaad kaas uga maarmi kartaa bariiskii ayaad soo qaadaneydaa inta markaas aad u baahan tahay qiyaas ah. Waad dhaqee, waad nadiifine, waad qalajineysaa. Kadibna waxaad sameyneydaa dabka ayaa waxaa sameynaya ku dubee ilaa xoogaa colorkiisa in yar uu isbedelo. Kadibna waxaad sameyneydaa blenderka waxyaabaha qalalan lagu shiido ayaad ku shubaneysaa. Kadib waad ku shiiday ilaa uu ka noqdo powder. Markuu powder kuu noqdo ama bur camal uu kuu noqdo ayaa waxaad sameynaya qaado yar ayaad u isticmaaleysaa. Mar walba intii aad u baahan tahay ayaa meeshaas kaga shubanaysa ama kagala baxeedaa. Weel xiran dhalo ku shubo si uu kuugu xafidnaado ilaa uu kaa dhamaanayo. Isagoo qoyan ama hadii kaleeto u baahan in la tuso liirtoo kalena laguma shubo dhalo ama caag waxyaabahaas, waayo markaas isbedel ayaa ku imaanayo colorkiisa iyo dhadhankiisa. Bariiskii marka waad karineedaa. Noocyo badan ayaa loo sameeyaa, laakiin hadda markii la karinayo laba qaab oo loo karinayo ayaan kuu sheegayaa, basiidna ah, 5 daqiiqo gudaheedana aad ku samey kartid, wax badanna aan kaaga bixeenin oo time ah. Waxaad sameyneydaa, waxaad soo qaadaneydaa biyo, tusaale ahaan hal bakeeri oo biyo ah. Waxaad ku shubeydaa laba qaado oo qaadada yar oo caruurta lagu siiyo cuntada markeeda oo ah bariiskii. Waad walaaqee, dabka ayaad saareedaa si fiican. Markuu kuugu karo, hoos ayaa u geysaneydaa dabka ilaa uu si fiican uu taste garoobayo. Kadibna waxaad sameynay, markuu kuu bislaado ayaa ka dejinay. Weelkii marka aa ugu talagashay caruurta inaad cuntada ugu diyaarisid ayaad ugu shubanaysaa. Waxaad sameyneydaa caanihii markaas ilmaha aad siineydid, hadday ahaayeen caanaha naaska ama caanaha formulada ama kuwa gasacyada waaweyn ama caano xoolaad, wixii markaas ilmaha aad siineydid ayaad waxaad sameyneydaa aad ku darsanay, waad ku walaaqe, waad siinay. Sanad ilaa 2 sano waaye. In yar oo malab ah ayaad ku darsan kartaa ama wax yar oo sokor ah, laakiin ani waxaan igula tali lahaa in caruurta aadnan iska barin sokorta. Malabka isticmaal, asaga ayaa loo qaatay in aad siidid, waayo caafimaadka kor ayuu u qaadayaa ilmaha. Cuduro badan oo neefshiidkooda ku dhici lahaa iyo dhammaan dhuunta, qumanka, waxaasoo dhan aad ayuu ugu fiican yahay. Gabar abaayo ah xitaa way isoo weydiida, "Abaayo, waxyaabaha qumanka u wanaagsan iisoo sheeg," ayay tiraahday. Weliba hal gabar bis maaha, dhowr male su-aalahaas ay ugu soo laalaabteen. Qumanka mar walba horta waxaa ku dadaashaa nadaafada cunugaaga, afkiisa. Hadday ahaa lahayd markii aad cunto siidoo kale, markasta u caday, biyo cusbo lahoo kale ama biyo diiran ugu luqluq. Malabkana waxaad sameydaa mar walbo biyo yar ugu qasii ama asagoo seeka ah wax yar afka ugu dhibci. Waxaa Waxa kale aan iga digayaa gabdho, ilmihiin haddaa u baahantihiin in quman aysan ku dhicin, ay caafimaadaan, caafimaadkooda kor uu noqdo, guryihiina waxaad ka rookeediin waxyaabaha chocolatka ay ku badan yihiin, ama hadii kale malmalaadooyinka waxyaabaha loo yaqaan ama shukulaatooyinka. Waxyaabahaas aada bay qumanka u dhibaan. Mida kale, waxyaabaha ana ii shaqeeya ayaa number one ay ka yihiin ilmaheyga labadii da-aad oo koowaad. Wallaahi aadaa qumankaas aa ugu dhibanaa. Kabacdina markii aan ka joojiyey guriga aan ka rookeeyey in ilmaha aan u sameeyo shukulaatooyinka, waxyaabaha ku badan aan aada u isticmaali jiray. Mida kale, barafkoo kale ayaan isticmaali jiray, oo waxaan samey jiray talaajada ayaa wax walba aan siinayo intaan geliyo ayaan waxaa uga dhigi jiray qabow. Ma fahamteen? Qabowoo kale ilmaha aada buu u dhibaa, ka yareeya. Marka caafimaadkooda haddaa u baahan tahay cunugaaga okay inuu kuu noqdo, barafka iyo waxyaabaha shukulaatada, waxyaabahaasoo kaleeto dhan gurigaaga karookey. Maybe in asbuucii oo kale hal mar aad siidid ama bishii laba mar oo kaleeto waa iska caadi, laakiin wax maalin kasta ah joojiya. Qaladka koowaad hooyooyinka ay galaan waaye. Ilmahana bil kasto isbitaal ayaa taagnaanaysa, qarashna wuu kaaga dhamaanayaa, adigana waxba ma istafiideysid, oo cunugaaga qumanaha ku dilaacayo, sanka hilibuu ka yeelanayaa, hilibkii wuxuu sameynayaa caabuq dhegihii ku dhasho, dhegihii waxaa ku imaanaya culeys, kabacdina dhacaan ama biyo ayaa gelayo cunug, maqalkiisana halkaas ayuu ibir ama haddii kale culeys uu ku noqonayaa. Marka intaan iga qabri daroonaha, mar walbo waan jeclahay inaan ila wadaago waxyaabaha aan u taaganahay ayaana taas ka mid ah. Marka halkaas waxaa iga eg gabdhaha abaayooyinka ah oo mar walba isoo weydiiyo su-aalaha qumanka ilmaha qabo, oo markasta wax walba oo borotiin leh markaad siineyda diidayo oo quman kusoo kacayaan ilmahaas. Hadaa intaas aa karookeysid, walaahi caadiga kuu noqonayaa. Loosaa sii kartaa, ukunaa sii kartaa, waxyaabo badan aad sii kartaa. Ma fahamteen? Waxyaabaha ii shaqeeya ayay kamid ahayd sidii aan u taagnaa isbitaal dhowr sano. Wallaahi markii dambe alxamdulilah, weliba dhowr sano ma dhihi karo, adi 2 sano waxsaas camalaa isbitaal isaga dabalaalaabi jiray. Marka markii dambe xaalada meeshay ka xun tahay ayaan arkay, ma fahamteen? Kabacdina tiiba ii shaqeeda, alxamdulilah washukru lilah. Marka abaayooyin, waxaad sameydaan bariiska sida aan iisoo sheegay u sameeya, caruurta sidaas u siiya, caano ugu dar, kabacdina subaxii hore maaragtay quraac uga dhigo cunugaaga. Neefshiidkiisa dhan culeyska saarnaa, caloosha hadee ku adkeed, calooshiisa hadii saaid u bixi jirtoo kale, bariiska waxyaabahaas oo dhan uu wanaagsan yahay. Marka ilmaha taas siiya insha Allah. Markii la gaaro waqtiga qadida kusoo hartay, waxaad sameyneydaa bariiska aan kuusoo sheegay oo aad diyaarsatay, dhalada kuugu jiray ama weelka kuugu jiray, waxaad doontidba ku magacaabe, ayaad soo qaadanay 4 qaado, 3 qaado, 2 qaado, wixii markaas adiga qiyaastaada ahaay. 2 qaado oo kasto hal bakeeri oo biyo ah ku darso si si fiican uu kuugu bislaado. Kabacdi waxaad sameyneydaa, markii bariiska aad ku darsatid biyihii, dabka aad saartid, kadibna uu kuu bislaado, dabka waa ka dejineydaa. Kadib waxaa korka uga darsaneedaa ayu lows markaas aad haysatid, laakiin ani waxaa kugula tali lahay laba lows inaa isku darsatid, lows Soomaaliga ama midka almoonka ah oo hal mid ah iyo midka loo yaqaano caynul jamalka oo hadda kahor aan soo geli jiray, oo xoogaa aa u maleysid sida jooska camal inuu u sameysan yahay. Midkaas isku darso, isku shiido, kabacdina maasha Allah wax walba aad sameyneysid waa ugu darsan kartaa ilmahaaga. Loosaska markaa saas isugu dartid oo aa shiidid, kaal arag waay miisaanka ilmaha, caafimaadkooda, cuduro badan oo usoo socdo, waxaasoo dhan way kala dagaalamaan, kaal aragayna ka dhigaan caruurta. Looskii waxaa ku darsaneedaa marka bariiska aad diyaarisay waa ku qasee, wax yar oo caano ahna waa ku darsaneedaa cunugaaga. Ilmahaagana sidaas ayaad u siinaydaa, kaala arag waaye wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax badan oo faa-iidooyin ah aad ka arki doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mida kale, waxa kale aan rabaa inaan ii sheego, galabkii oo kaleeto ilmaha mar walba waxaa u daa-intaan ukunta ama yoogadka iyo qudaarta laisku daro, caanahooda siiya, kaala arka cunugaaga dhan.
Qurux ayuu kuu noqonayaa, wax ka maqanna ma yeelan doono, insha Allah. Biyaha cadna maalinka ilmaha siiya, gabdho. Biyaha cad maqaarka way qurxiyaan, maqaarka way fidiyaan, waxyaaba badan oo fitamiinaad ah ayaa ku jiro. Marka waa kaasaa hadee videoga intaana kusoo gebangabeynayaa ama aan ku joojinaa. Waxaan iga rabaa meel dheer inaa gaarsiidiin. Liketa igu caawiya, gabdho, liketa, liketa, liketa iga soo dhisa, insha Allah. Waayo markasto wallaahi waani jeclahay. Sababta aani jeclahan sabab kale ma aha, sida quruxda badan mar walba ay ii dhiirigelisiin, markasto aada u jeceshihiin inaan waxaan idigu soo gudbiyo maaragteen. Oo haddii aa mar aan caajiso aada iweydiinaysa, "Abaayaxaa kugu dhacay?" Aad soo leedihiin, "Walaahi cajabisay." Marka anigana insha Allah kama daali dooni in aan niisoo gelsho waxyaaba aad ku qanacdaan. Marka halkaas kasii wada hadduu Rabbi idmo. Anigana insha Allah dhinaceyga waa kasoo dadaali doonaa hadduu Ilaah idmo. Muuqaalka share gareeya, liketa saar, haddaa igu cusubtaan subscribe by saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.